Kulanti habboon daawadayaal, waxaanu waraysi khadka telefoonka ah aanu kula yeelan doonaa xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Mudane xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Sahan. Sidaad ka warqabto, hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxa ay furtay madaarka magaalada Burco. Bal sidee baad u aragtaa madaarka laga furay magaalada Burco, maadaama aad ka mid ahayd xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Burco?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Daahirow, waan dhowahay, waanan ku mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga Sahanba. Intaa kadib waxaan doonayaa marka hore inaan halkan uga mahadnaqo, anuu fursaddan ka faa'iideysanaya, cid kastoo ka qayb qaadatay madaarka Burco dibidhiskiisii hadday tahay iyo hadday dhaqaala bixintii tahayba, qurbajoog iyo qolqojoog baan mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa raggay ka mid yihiin Bashiir Xasan Sheekeeye iyo Jaac Karaacin iyo guddoomiyaha guddida madaarka Sheekh Cali Mawliid iyo guddidiisa iyo jaaliyadda dibadda ee gobolka Togdheer. Su-aasha haddaan ka jawaabo, sida aan warbaahinta ka wada arkaynayba, waxaa duulimaad ka bilowday 3 casha diyaaradda Dalsan. Madaarkii Burcana waa furay oo saynu arkaynayba dee waa la fura. Marka hore guud ahaan waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay haddaana qurba joogga furitaanka diyaaradaha loo furay localka. Waxaan la xidhiiray dad qurba jooga oo shalay maha dara flightkii u dambeeyey raacay. Waxay ii sheegeen dadkaasi inaan shandadooda iyo iyagu aanay diyaaradda wada raacin, oy diyaaradda kuraasteedu kooban yihiin ay yar yihiin, markaa qofkun uu raacayo. Laakiin shandadaha ay dadkaas waxay sheegeen inay shirkadda basaska ee bariya galbeed inay shandadahoodii ay maaragtay ku qaateen, oo subax iyagu markay Burco tageen gelikii dambana ay xafiiska shirkadda ka soo qaateen basaska ay shandadahoodii. Marka taasina waa cillad, waa arrin loo baahayay in shirkaddu ay Dalsan ay xaliso ama ay la timaado diyaarad qofka iyo shandadiisa qaadi karta, ama ay basas u keenaan, ama iyagu hala ahaadeen ama iyagu cid shirkado kale hala galeen heshiisa. Waayo qofka markuu madaarka yimaado ee uu kasoo dego Hargeysa, qofka doonaya inuu Burco toos u qabtay transitka, waa in uu basas shandadaha loogu wareejiyaa bas markaa taagan oo iyagu ay ka mas-uul yihiin, qofkiina markaa uu ku wareegaa diyaaraddii Burco qabanaysay. Taa waan soo jeedin lahaa. Waxaan kala soo jeedin lahaa qofka doonaya aan Hargeysa rabin inuu galo ee Burco ku socda ee transit doonaya inuu ku noqdo Hargeysa, oo inaan $60 ee madaarka lagaga qaadayo dadka reer Burco ee Burco ku socda, oo in waxaan ka codsan lahaa maaragtay in la joojiyo. Waayo qofka Hargeysa gelaya wuu gelaya, waa laga qaadaya, waa sharci, laakiin qofka transitka waa in maaragtay aan lacagtaa laga qaadin.
Mudane xildhibaan, tan iyo intii la furay madaarka magaalada Burco, bulshadu wax dhibaatooyina ma kula kulmeen intii ay diyaaradaha ku safrayeen?
Waxaan la xidhiiray, Axmedow, shalay ma hadda raato qurbajoog dalkan UK ka tegey oo raacay diyaaraddii daraato. Markii ay Burco tageen baan la hadlay. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay 25 daqiiqo keliya usoo socdeen Hargeysiya Burco, oo ay ka raysteen safarkii dheeraa ee ay geli jireen oo kaga xumaa kii markay dabadda ka imanayaan ay soo galeen, inuu kaga xumaa ka ay Hargeysa, Berbera, Burco ay geli jireen. Waxay kaloo ii sheegeen in markii ay Burco madaarkeeda ka degeen aan laga qaadin wax lacaga ku shilolaan ahaatee, halka Hargeysa markay ka soo degeen ee $60 laga qaaday. Waxay kaloo ii sheegeen inaanay isugu beegnayn diyaaraddii ay ka soo raaceen dibadda ka yimaadeen iyo tii Burco qabanaysa inaanay isugu beegnayn. Taana way ii sheegeen cilladaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa, dee waa alxamdulilah maanta mar haddii safarkii dheeraa ee Hargeysa ilaa Burco oo runtii ah safar rafaada oo dadku aanay awoodin, dad badanoo xanuunsanaya baa jiray, dad waaweyn baa jiray oo hadday doonaan maaragtay aan xamilayn safarkaa dheer, dad baa jira caruura wata, dad baa jira fasaxa haystaan uu kooban yahay oo inta Hargeysa yimaadaan haddana runtii iyagoo ka baqaya safarkaa dheer dib u soo noqon jiray.
Mar haddii maanta la helay diyaarad Hargeysa Burcaa, waxaan runtii soo jeedin lahaa waxyaalaha ay ka cabanayaan qurba joogga oo aan la qabo anigu iyo in badanoo qurba joogayga oo aan la qabno. Waxaan soo jeedin lahaa marka koowaad diyaaraddan imika bilowday duulimaadyada saddexda cashaa ee Dalsan, horta waa inay xal u keentaa qofka iyo shandadiisa inay israaci karaan, oo haddaan ay diyaarad kale hadday oo tan ka weyn hadday keeni karaan ay keenaan, haddii aanay awoodinna waa inay marka qofku uu ka soo dego madaarka Hargeysa waa in shandadihiisa ay bas madaarka taagan ugu wareejiyaan oo sii baxaba. Haddii kalena aanay basas hayna waa inay shirkado kale heshiis la galaan. Taasi waxa weeyaan inaanay qofka iyo shandadiisu aanay ay meel wada maraan. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan ka codsan lahaa maareeyaha madaarada Cumar Sayid inuu qofkii transida ee Burco ku socda ee Hargeysa ka soo dega ee madaarka aan dhaafin inaanu $60 ka qaadin, ee qofka lagaga qaado $60 marka uu Burco ka dego. Taana waan runtii waan soo jeedin lahaa, waayo gobolkana dakhli bay u noqonaysaa, qurba joogguna way ku soo dhiiranayaan inay yimaadaan runtii dalka, waayo in badanoo qurba joog aan arkay waxay aada uga walaacsan yihiin $60 ee lagu qaadayo Hargeysa iyagoo Burco ku socda. Ta saddexaad waxaan ka codsan lahaa shirkadda Dalsan maamulkeeda iyo shirkadaha kale Fly Dubai iyo Addis iyo Daalo inay connection samaystaan oo qofka ku socda Burco ama Ceergaabo ay u sameeyaan connectionno magaalooyinkoodii. Taana waan soo jeedin lahaa. Qurba jooggana waxaan u soo jeedin lahaa gobolka Togdheer, qofku markuu tigidhka goosanayo waa inuu ku beegtaa duulimaadka saddexda cashaha iyo saacadda ay baxayso, oo talan markuu ka soo baxayo Birmingham ama London ama New York ama Frankfurt waa inuu ku beegaa xilliga diyaaradda Burco ay Hargeysa ay Burco qabanayso, inuu kusoo beegtaa si maaragtay transitkiisu u yaraado, $60na aan looga qaadin inuu Burco ugu bixiyo. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Laakiin iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka intaa leega ay bulshadu qabto, lacagta aad sheegtay in dadka Burco u safraya lagaga qaado madaarka Hargeysa, bal maxay tahay fariinta aad u dirayso hay-adda madaarada madaxdeeda oo ugu horeeyo maareeyaha madaarada Somaliland Cumar Sayid?
Fariinta u dambeysay aan doonayo inaan ku soo noqday aan u dirayaa maareeyaha ay madaarada Cumar Sayid saaxiibkay, waxaan u dirayaa, waxaanu kaa codsanaynaa maareeye in dadka Burco ku socda ee transitka inaad $60 aanaad ka qaadin ee lagaga qaado madaarka Burco, oo kaasiba madaarkaasi madaar adigu aad xukunto, si dakhliga ah $60 uu noqo dakhli u gelaya dee gobolkii Togdheer. Intaasaan kaa codsan lahaa.
Xildhibaan, markaynu intaasi kaga nimaadno xaaladda madaarada Somaliland, gaar ahaana madaarka magaalada Burco, waxaa jira xaaladii guud ee dalka oo aad ka warqabto, waxa ay taagan tahay car iyo wir. Bal maxaad kala socotaa xaaladda guud ee dalka?
Bismillah Axmedow, xaaladda dalka haddaan ka warramo, horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay gobollada 11-kii Ogost mudaharaadada. Ilaahay ha u naxariisto, eeladoodii dhanna samri imaanadaha ka sii, intaa ku dhaawacatayna Ilaahay ha bogsiiyaan leeyay. Dalku waxaa ka jiray muran xooga oo aan xal loo helin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo isku dayday inay xal ka gaadho, hadday tahay madax dhaqmeedkii iyo hadday culimmadii tahay iyo hadday ganacsatada tahay. Waxaa iminkana sida igu maqaalaa hadda gacanta ku haya hawshii guddi ganacsataa. Waxaan odhan karaa ganacsatadii ugu waaweyneed dalkan, waana aan odhan karaa waa dad dalka lexajeclo kale, waayo hantida ugu badan dadkanay kaga jirtaa. Marka waxaan aada ugu rajo weynay inay go'aan wada qanciyo dhinacyada oo dhan, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay dowladdaba iyo xisbigeeda Kulmiyaba, inay intuba go'aan ay ku qancaan ay soo saari doonaan. Waxaa laga rabaa dhinac kasta, weliba labada dhinaca ishaya ee saddexda labada xisbiye mucaaradka iyo dowladda xisbigeeda, inay ku qancaan go'aanka ay soo saari doonaan guddigaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay soo saaraan go'aan Ummadda Somaliland oo dhan ka wada farxiya, cadowga Somalilandna ka nixiya. Waan ku celinayaa, waxaan ka codsanayaa dhinacyadaysayaa, xisbiyada mucaaradka iyo dowladduba inay aqbalaan go'aankaa.
Daawadayaalkaasuna waxa uu ahaa xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo aanu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale madaarka magaalada Burco oo ay dhowaan xadhigga ka jartay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda madaarada ee Somaliland, gaar ahaana hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland.